Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo habeen walba xilligan oo kale dabcan aynu hawada ku kulmi jirnay. Barnaamijka Eglan Show, sidaa aynu isla soconnaba, wuu qeybo badan yahay. Wariyaasha kasoo qayb qaata, dhalinyarada gobolada jooga ee kasoo qayb qaata, ee Soomaaliya muuqaalada nooga soo dira, iyo sidoo kale fanaaniinta halka idinku soo casino, iyo su-aalaha iyo salaamaha iyo inta fariimahaba, intan dabcan ayaan halkan jecelahay inaan idinka soo gudbino. Mar kale waxaan salaamaya u mahad celinaya dhammaan daawadayaasha RTN meel kastay joogaan iyo dadka sida khaaska ugu xidhan barnaamijka Eglan Show ee toddobaad walba nagala qayb qaata. Toddobaadyadu kale xiiso badan. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu inooga socon doonaa say horeba aan toddobaadba Hargeysa, toddobaadna meelba, toddobaadba meel Gaarisa, toddobaadba meel aan dabcan toddobaad Garowe aan inu kala soconay. Toddobaadkana waa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Dabcan toddobaadyadan barnaamijka dhalinyaro ayaa kasoo qayb qaadatay. Wariyaasheena magaalada Qardho ayaa toddobaadkan igala qayb qaatay, Khadra Waaberi Ciise, oo dabcan halkaas inooga hagi doonta barnaamijka qaybtiisa ugu muhiimsan ee dhalinyarada ay nagala qayb qaateen. Waa tahay, bal barnaamijka heesta aan inoogu daahfurayo ee habeennimadan caawa aynu halkan hees dabka laga soo qaaday oo hadda la soo geliyey oo daqiiqad iyo sikinba aan YouTube-ka ku jirin. Dabcan waxbaan isleeyahay, ma waxay ogeyd Nasteexo Indho iyo barnaamijka Eglan Show isku soo beegmeen. Nasteexo Indho, heestan waxaa la yidhaha Baxnaano. Daawasho wanaagsan. Waa tahay, Nasteexo Indho, aad bay u mahadsan tahay. Haddii aan bilis xusuusiyo baqdin dumarna igu jirin, soomaan badheedheen barta aad ku nooshahay baryamaan imaadeen. Dee magaalada dhan baa iman lahayd, laakiin waxaa ku jira baqdintii dumarka iyo waa kaas. Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, caawa barnaamijka saan idinku sheegay, habeenba waa habeen, habeenadu waa kala xiise badan yihiin. Barnaamijyada habeen walba waxaan jecelnahay oo aan halkan usoo fadhiisanaa inaan markaas daawadayaasha RTN iyo barnaamijka Eglan Show dabcan aanu raaligelino oo aanu leenahay maxay jecel yihiin, xaggee barnaamij maanta ka rabaan, xaggee oo aanu dee quluubta ka turjino daawadayaasha barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN. Haddaba barnaamijka toddobaadkan wuxuu inooga socon doonaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Wariyaheena magaalada Qardho, Khadra Waaberi Ciise, ayaa dabcan toddobaadkan barnaamijka inoo wadi doonta, qaybta istuudiyaha Qardho inooga daadiin doonta. Bal intaanan ka hor dhicin, aan inagu duwo Khadra Waaberi Ciise iyo magaalada Qardho istuudiyaheena.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Eglan Show oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Khadra Waaberi Ciise. Barnaamijka Eglan Show waxaa marti iigu ah mid kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Qardho. Waxaana weydiinaynaa siduu u arko barnaamijka Eglan Show. Najib, kusoo dhawow barnaamijka Eglan Show.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, walaal qaali. Barnaamijka muddo badan ayaan sugayay, maantana waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Si aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Soo u aragtaa bal barnaamijka Eglan Show ka?
Barnaamijka Eglan Show horta waan taageeraa bisraaxa. Yani run ahaantii wuxuu soo saaray yani fanka dhalinyaranimada, yani abwaanada iyo fanaaniinta iyo wixii hore laga tagay iyo dib usoo cusbeysiyaa. Waayo waa loo baahan yahay inaan wixii laga tagay xataa maaragtay lasoo cusbeysiiya, jiilkan cusubna la qabsado. Si aad iyo aad aan u taageeraa Eglan. Maantana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijka laiga wareystay. Run ahaantii yani inta farxadda aan ma soo koobi karo, haddana yani ammaantayna ma soo koobi karo. Marka Eglan soo dhawaan leeyahay.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Najiib oo kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Qardho oo cabiraya dareenka uu u qabo barnaamijka Eglan Show oo toddobaadkiiba mar ka baxa TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Caash, kusoo dhawo barnaamijka Eglan Show.
Waa kusoo dhowahay.
Caasha waxay kamid tahay wariyaasha ka howlgala gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Ee galabtay waxa ay nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka Eglan Show, waana wariye ka howlgala TV-ga STN una jooga xarunta magaalada Qardho. Caasho, galabtay waxaa barnaamijka Eglan Show ay ku guda jirnaa. See baa u aragtaa barnaamijka Eglan Show?
Wallaahi barnaamijka Eglan Show waa barnaamij aan aad u daawado, aadna u taageero. Waxaa yacnaa ku taageera waxyaalo badan baa ku taageera, fankii hore, abwaanada, mataqaana barnaamijyo kala duwan, yacni waa taageera aanan.
Soo u aragtaa barnaamijka? Xitaa waxaa lagu soo bandhigaa waxyaalo badan oo dhalinyarada mustaqbalkooda iyo waxyaabahay rajeynayaan. Wax kamid ah haddii ay dhalinyarada aan kuu dhex galo barnaamijka jacaylka oo kale, soo aragtaa Caasha, jacaylka ma isku fiicanta?
Dhanka jacaylka wallaahi ayaa iskuma fiicni ma filaya.
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Jacaylka weli isma gelgelin.
Barnaamijka hadda aad daawatid, waxyaabaha ugu fiican oo ku xiiso geliyey barnaamijka England baa daadihisa, marka TV RTN waa ka baxaa. Marka waxyaabaha ugu fiican oo ku xiiso geliyey marka barnaamijka England Show daawato maxaa kamid ah?
Wallaahi waxaa marka ugu xiisa badan yani oo xiisa geliya waxaa ka mid ah sidoo kale barnaamijka fanka, weliba fankii hore, wari fanaaniinta hore marka waranaysanayso, marka abwaanada wareysanayso, waxaase xiisa geliya.
Haye, ka waran England, maxaa leedahay iyada barnaamijka inoo daadihisay? Maxaa leedahay England? Maxaa ka codsanaysaa? Ma ina inoo timaadaa ka codsanaysaa? Ma ina barnaamijka halkaa kasii wadaa ka codsanaysaa? Maxaa England ka codsanaysaa?
Horta England waxaa ka codsan inay inoo timaado.
Oo Qarro timaado.
Oo Qarro timaado, haa.
Oo markaan ay ku qabato showga ay ku qabanayso Nairobi markaan.
Haa, Qarro ku qabato.
Taasaa ka codsanaysaa?
Haa.
England waa ina maqlaysaa. Waxaanu England rajaynaynaa inaad noo timaadid oo showga aad ku qabatid Nairobi. Waa ku aragnaa inaad daadihinaysid, laakiin waxaanu kasii rajaynaynaa annaga iyo dhalinyarada magaalada Qardho joogta inaad mar bal noo timaadidoo bal England ay soo gaartid magaalada Qardho. England hadday noo timaado, ma soo dhaweynana?
Soo dhaweyna, cirkeenba gaarsiinayna gebigeeda.
Intaba maadaama aan ahay oo macnaha dee haddeer Qardho markay noqoto fanaaniinta jooga aan ugu balaaqa dheer, fanaaniinta hadda magaranaysa ugu cadcad aan Karkaar ku jiro. Marka barnaamijka waan wadaynaa, heesihiina dee fari kuma qodno, heesuhu dee waa badan yihiin, kuwa muusiga saaran yahay oo caalamka laga daawaday iyo kuwo kaloo hadda cusub oo hadda Khadroy magaranaysa hadda aan wadno barnaamijka oo la xamaysan oo dee musician kaliya u dhiman kaliya muusig in la saaro. Yaa dee barnaamijkaas isagu ruuxiisuna meesha waa ku jiraa. Marka heesaha tii alla taa rabtid waan soo qaadanaynaa, waana bilaabanaynaa Khadroy, insha Allah.
Markaan aan abwaanka fanaanka aanu soo qabano mid kamid a heesihiisii iyadoo aan misignaysnayn, laakiin uu codkii inoo saarayo.
Piran tirariran parararam piran pam parararam. Eebow Allahayow, waxa aad abuurtiyo adduunyada nin joogiyo afku hadal madaaye, anigaba ayaamahan sida eri dhafangeel ambado ambado habaabi. Tollo inantan ma og tahay, tollo inantan ma og tahay inan anigu caashaqeeda urkana ka jecel.
Ma jiraan heese kale aad qaaday oo aad ugu talagashay waxyaabaha dhalinyarada oo kale?
Khadrey, waa jiraan. Hees baa jirta, hees ka mida ma garanaysaa heesahayga waxaa jira hees ka mida Diyaano la dhaho. Dee hablaha walaalaha ma garanaysaa, maadaama ay hataa qoraxdii mari kari waayeen, dabkii geli kari waayeen, garaafayda hadduu ku dhaco ma garanaysaa.
Iminkana daawadayaal, saa ujeedaan waa barnaamijkii England Show oo toddobaadkan soo hore usoo sheegnay kaga imanay magaalada Qardho. Waxaa si toos ila joogaad aragtaan waa alfanaan Cabdiqaadir Geele oo kamid ah fanaaniinta ka howlgala gudaha magaalada Qardho, caana ku ah waa mashinaysta, waa laxamaysta, waa isku jir. Wixii intaa ka dhiman isaga inoo sii raacsanaya. Abwaan, kusoo dhawaaw barnaamijka England Show.
Walaal Khadro, waan ku dhowahay 100%, aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana kula garanaysaa barnaamijka waan kula wadaa insha Allah.
Fanaan, barnaamijka England Show waa barnaamij ka baxa TV-ga RTN toddobaadkiiba mar. Waa barnaamij lagu soo saaro fanaaniinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, kuwii hore iyo kuwii dambe. Waxaa sidoo kaleeto lagu soo bandhigaa waxyaaba dhalinyarada dhiirigelinaya ay kamid yihiinba arrimaha jacaylka. Marka adiga galabtay intiiba waa noo haysaa jacaylkii, heesihii jacaylkaa noo haysaa, waxaa noo haysaa fankii hore iyo fankii dambeeto, walow aad fankii dambeeto hadda adiga inta daadihinaysaa kamid tahay. Waxaan jecelnahay barnaamijkan galabtay aan kugu martiqaadnay England Show oo toddobaadkiiba ka baxa RTN mar. Bal marka ugu horeysa, sidaa heesaha u bilowday, waqtigaa bilowday, barnaamijka waxaa ka aaminsanta England Show, waxaa oran lahayd ha lagu soo daro, waxaana daadiisa waa England Show. Bal adigana waxaan ku leenahay dhankaaga galabtay waxba ha naga hagran.
Horta Khadray, mahadsanid. Waxa weeye barnaamijkan waa darandoorinaynaa England Show. Adigu waa gabar soo ma? Waana barnaamij.
Waa barnaamijka England Show baa daadiisa, waa England xaruntiisa.
Okay, waxa weeye barnaamijkan waan wadaynaa heesaha jacayl, dhiirigelin, Ma garanaysaa, maadaama fanaan aan ahay, laxamayste, teembayste, heesaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh daawadanaya waa salaamaya. Magacayga haddaan idin soo hormariyo waa Salamaan Cismaan Cumar oo ka mid ah hal abuurada ku dhaqan magaalada Qardho. Haddaan u gudbo ujeeddada aan halkan usoo istaagay ama maqalbaahiyaha ama kaamarada hadba saa u taqaanin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa warbaahinta ama suxufiyiinta ama wariyaasha ka howlgala RTN, gaar ahaan barnaamijka murtida iyo madadaalada iyo xikmadda iyo isugu jira mataqaanaa fankii iyo horumarintii sugaanta isugu jira, barnaamijkaas oo ah Eglan Show. Weliba aan jeclaan lahaa, maadaama aan magaalada Qardho joogo, barnaamijkan aan ku xirnaay in badanna aan daawaday, in dhallinyarada ku dhaqan magaalada Qardho oo halabuur fara badan leh ama abwaano fara badan leh in mataqaanaa iyagana lagu soo daro kaalintoodii. Saan filayona nin reer Qardhooda ama ku dhaqan magaalada Qardho barnaamijka Eglan Show lagu waraystay weli ma aan arkin, haddaanan kaftamayn ama dhabiga ahayn. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan Eglan Show waxyar aan ka iraahdo. Barnaamijka horta wuxuu soo saaraa dhalinyaro fara badan oo mataqaanaa hal abuura baa lagu waraystaa, meelo fara badanna waa la abbaaraa. Waxaan jeclaan lahaa Eglan Show in hal abuurada la waraysanayo lagu soo daro mataqaanaa abwaanada. Haddeer dhowr fanaaniin la waraystay baa jiray. Fanka markii la yidhaahdo fanaaniintu heesahooda la sii daayaa, laakiin lama yidhaahdo abwaankii ku dhibtooday, ku dhididay oo xaladhan u soo jeeday, abwaan hebel baa mataqaanaa sameeyey maasada ama heestaas sameeyey lama yidhaahdo. Badankood waa laga yaabaa in dhowr jeer la xusay ama kiliibka dadka jarjara ay ka gooyaan, laakiin abwaanada kaalintooda waxaa moodaa xoogaa in laga seexday. Markaas waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Eglan Show ma aha saan daawaday meel u go'an keliya hal abuurka iyo dhalinta joogta Nairobi ama Hargeysa, laakiin waa barnaamij furan saan u arko. Waana jeclaan lahaa, waana jeclahay, waana sugaya, waana rajaynaya in anigana maalin uun maalintii doonta ahaatee laygu waraysto. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada sida quruxda badan ee barnaamijka toddobaadkan igala qayb qaatay, abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo dhallinyarada intaba. Barnaamijku wuu u furan yahay meel kastay joogaan. De anigana waabay soo codsadeen, waa inaanba tagaaba Qardho. Aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale waxaan leeyahay aad baa idinku mahad celinayaa waryaheena Khatra Waa Beri Ciise oo ku sugan magaalada Qardho. Waa tahay, barnaamijkan hore uga sii soconno qaybtii labaad. Qayb kale oo ka xiisa badan baa inoo soo socoto, dabcan aan halkan inooga soo gudbin doona, balse qaybta heesaha, kaalmaha sugaanta iyo heesaha cusub ee iminka dabka laga soo qaaday, Xamde Yar aan soo qabto heesta Jacaylkii Xamar Iga Helay. De Xamar baa jacayl baa Xamar inanta ka helay. Marka waxay heestii Jacaylkii Xamar, marka waxay tahay haddaan intaan keligay garamo qaraar haddaanan kasoo saarin jacaylkaas oo gebigiisaba waxaan ku idhi A iyo B isugu celino, waxaan ku idhi kansalinba. Daawasho wanaagsan, Jacaylkii Xamar iyo Xamde Yar.